Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay muranka doorashada Soomaaliya ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo midooda murashaxiinta mucaaridka. Sidoo kale waxa uu Muuse Biixi fariin hanjabaada u diray siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan Soomaaliya, isagoo sheegay inaanay cidna matelin siyaasiyiintaasi. Waxaanuu ganafka ku dhuftay inay gardarro tahay in dowladda Soomaaliya raadiso xubno Somaliland ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa sidaasi ku sheegay khudbaduu shalay u jeediyey baarlamaanka Somaliland.
Maanta Muqdisho dowladdii hore waktigeedu u dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhiya, waa maamulaya. Somaliland waxay diiday oo markii ay tii la wada lahaa ay duntay ay ka door biday inay gaar u tashato oo tiri halkaa cirkii arkay kama soo jeedaan, 30-kaa sano waxay aan arkay wax la wada shaqayn kara maaha. Hadday 30-kii sano iyadu gaar u baxday, ninka maanta Muqdisho joogaa waktigiisa u dhammaaday, sharciguma kordhin, waana xukumaa. Qodobada la isku haysto ee saddexda ah waxa yaab leh oo ka mida oo mar walba idaacadda laga hadlaa, waxaa laysku haystaa baarlamaankii gobollada waqooyi matan lahaa cidda soo dooran lahayd. Cadaawadii hore iyo tii hore dhacdo waxa ka xunta maanta lagu leeyahay qaranka halkaa baarlamaankiisa fadhiyo ee dowladdiisa fadhido ee ummaddiisa wada shaqaynaysa ee meel walba qof waliba maanta codkiisa ay qaateen doorashada diyaarka ah. Bal sababta Xamar looga odhanayo baarlamaankii matan lahaa baa la deydeeyaa, bal waxa ay kordhinaysa ee gardarre iyo nac iyo xumaan ahayn hala ii sheego. Shacabka Xamar iyo dadweynahoodu iyaga aba aftuur hore oon sheegay. Waxaan u sheegaynaa caalamka, weliba xubnaha Xamar la jooga ee Muqdisho oo aanan garanayn qodobka ay halka ay ka joogaan Xamar maanta, ma dowladda dhistaa waayo, ma iyagaa u taliya, ma kii dhacay baa haysta, ma cid kale loo dhiibay? Waxaan u sheegaynaa waxa gardarro ah in xitaa kuwa caalamkuna u dhegaystaan ay ka dhegaystaan oo ay ku ansixiyaan boqol baa baarlamaan laga soo doortay, iyaga laftooda qayb ka ah gardarrada lagu soo doortay. Waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliya ee Soomaaliya jooga ee u dhiibanaya codkoodana noo tali, nin dalkiisii ka fakaday, fakad ka ah, war idin la idin turi maayo, wax idin gelin maayo, kana wuu ka fakaday. Marka iyaga laftoodu siday u aqbalayaan waxa cod idin siina, wax idin dooranaya, wax idin bedelaya nimaan cidnaba telin. Qolada Somaliland u dhalatay ee halkaa wax ka daysan waxaan leeyahay, idinkaa ceeb idinku tahay, xaggee laga doortaa? Xaggee laga doortaa? Ceeb bay idinku tahay. Midnimaad daydaysaan, midnimaad xaggee u dhimaysaan, mabalihin meel lagu doortee, halkaad wax ka tari lahayd waad ka cararay, taana wax ka tari maysa. Waxaan u sheegaynaa iyagana sharcigii lagula dhaqmaayey in la adkay doono, waayo waxaa inoo galay, waxa inoo fudaatay in la yidhaahdo waa hebelo uu ka soo noqdo, cafis buu doonaya, dabeetana lasoo hor qaadanaya waa nin weyn oo dalkiisa kusoo noqday, hala saamaxo. Dee hala saamaxo, haddana wuu noqday kii la saamaxay baa noqday iminka ka taliya meesha. Dee caqli maaha, qarnimadii meel kaga dhacaysa. Sharcigii adkaa ee baasgaraysa ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo, kii baa lagu dhaqayaa ku talagala.